Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland ayaa deegaanka Istaanbul deeq raashiin ah ugu qaybisay 2000 oo qoys. Deeqdan gargaarka ah oo ay ku tabarucday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay wasaaradda iyo hay-adda Jukri u qaybiyeen barakacyaashii kasoo barakacay deegaanada Gosha oo ay fatahaadii Iliina saamaysay. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland, Mudane Cali Aadan Cali, oo goobta raashiinka lagu qaybinayay kelmad ka jeediyey, ayaa wasaaradda gargaarka ugu mahadceliyey raashinka ay ku wareejisay.
Runtii waxaa weeyaan qaabka noocan wada shaqaynta aad baan u soo dhoweynaynaa, oo haddee waxaan la kala jiidanaya ma jiraan. Waxaa weeye dadka danyartaa loo wada shaqaynaya, haddii wasaarad gurmad ay tahay iyo haddii commission qaxootiya barakacyaal ay yihiin, dadkan baa inaga dhexeeya ee danyarta ee oo ah mujtamaca Soomaaliyeed ee Jubbaland degan dadka ugu liita. Marka aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda. Waxaan leenahay aad baan u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Dowladda Imaaraadka Carabta aan walaalaha nahayna waxaan leeyahay aad baan u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jaamac, ayaa dhankiisa xusay in ay wasaaraddu mar walba u taagan tahay haqabtirka baahiyaha dadka barakacyaasha ah, isagoona carabka ku dhuftay in ay raashiin kale maalmaha soo aadan meelo kala duwan ku qaybin doonaan.
Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa hay-adda qaxootiga ee Jubbaland in ay maaragtay iyo shaqaalaheedii, guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenkeeda ay maaragtay si dadka u kala soocdaan, qofka nugul iyo qofka aana maaragtay shalay wax qaatay, ayagoo garanayaan u kala sooceen 2000 oo qoys, sagaal kaam ka mid ah oo dhanka waqooyiga magaalada Kismaayo soo kala soocay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay shaqada u socoto. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in maaragtay ayna halkaa ku ekaanin, shaqooyinka la sii wado, wixii kale oo aan heli karna ka dowlad ahaan si wada jir ah aan maaragtay u qaybino una keenno dowladda si guud ugu keenno. Meelaha aan tagnay oo ay ka mid tahay Badhaadhe, oo ayadana hadda ay ka socoto qaybinteeda, oo badda aan u marinay raashinno qamadii iyo maaragtay iyo raashinkan kale oo iskugu jiro qoyska ku filan. Horey waxaan u qaybinay raashimo kale oo aad u tiro badan oo aan siin hosta community-ga iyo IDPs-yada labadaba la siiyey. Waxaana rajaynaynaa intii kaloo nugul, annagoo ka wada shaqaynayno laamaha ay qusayso oo ah Jugri iyo degmooyinka, inaan gaarsiin doono raashino kale oo aan keeni doono. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dadaalka ballaaran, guddoomiye, adiga iyo shaqaalahaada iyo guddoomiye ku-xigeenkaba ay u sida volunteerka u shaqaynayo, shaqada wanaagsan u kala xulayo, meelaha maaragtay habeen iyo maalin u taagan, sida dadka u kala nidaaminayo.
Safwaan Deeqsi, Jubbaland TV, Kismaayo.